Haystaa laba bakeeri oo kan la eg, calaashan laba bakeeri oo kan ah oo ah daqiiqda caadiga ama burka. Halkana waxaan ku haystaa hal bakeeri oo nasho ah, nashada baqlaabaha ah. Nashada baqlaabuhu waa taas. Marka hal bakeeri baan ku haystaa. Waxaan kaloo ku haystaa wax yariisa oo subaga, hal qaado. Waxaan kaloo ku darsanayaa labo xabo oo vanilla sokor ah. Marka hadda waxaan qasay waxa weeyaan baqlaabadii ayaan rabaa intuu ka yar ii keenaya malabka inaan sii diyaarsado foolyadeeda. Waan haystaa fursaqii lagu darayna waan haystaa. Keliya waxaan sugayay waxa weeyaan ii sheegeen faruurada keega iyo malabka. Marka saxaabta qaaliga, maadaama ana iska xanuunsan oo taagnaan karin, ma rabo inaan waqtiga aan kusii calaashan meel cidla iga dhumo. Waa inaan sii diyaarsado baqlaabaha maadaama wixii oo dhan haysto oo malabku kaliya maqan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda subagii ayaan si fiican iyo burkii oo keliya, wax biyaa weli kumaan darin. Subagii iyo nashadii iyo burkii ayaan keliya si fiican isku wada dhexgelinayaa. Kabacdina halkan waxaan ku haystaa biyo yariisoo qandaca. Biyahaasaan rabaa keliya inaan ku qaso, asxaabteyda qaaligaas, saas ula socda. Maasha Allah, saxaabay, waa kan, waan soo kuuskuusay. Waxa weeyaan burkii baqlaabaha. Marka hadda kulli waxaan rabaa inaan soo wada fidiyo, aan soo saarsaaro. Qof calaashan hadda ma idin tusi kara, hawshan way igu badantahay, na xoogaan waa xanuunsanahay. Marka qofkii rabo inuu calaashan si mubaasharatan aniga u fidinayo arko, baqlaabo horaa ku jira, ha fiiriyo insha Allah. Hadda sanaan usoo wada fidinaya, isku soo saarsaarayaa. Waxaan ku fidinaya waxa weeyaan bur yar iyo nashada oon isku daray wax yar. Markaa saxaabta qaaliga, saas ula socda. Soo qaatay fursuqi. Marka hadda qaabkan ayaa lagu shubayaa. Ma rabo inuu aada usii burburo, la-ano sidan uu ku qurux badan yahay kusoo baxaa. Baqlaabo saxu kuu noqonaa. Cashan wax yar jajabis yar iyo waa inuu isku dhex jiro, waaweynka u badnaado. Marka asxaabta qaaliga, haddana qaybtii aan kor saarayay ayaan diyaarsana. Haddana ila socda, asxaabta qaaliga, raali ahaada, kamarada wixii dhanaa ii saarnaaba iga jabayba. Waxaan adduunka iska waa one time hadda, subxaan Allah. Marka hadda waxaan tusay xabadda horeysa saan usoo saaray iyo siday khafiif u tahay. Tartiib ayaan u wada gaargaarsiinayaa geesaha, kabacdina all sidaas ayaan usoo wada sameynayaa. Saxaabtayda qaaliga, burkuna waa inuu saas khafiif u ahaado. Marka insha Allah ila socdo, sana kusoo dhamaystiraya. Saxaabtayda qaaliga, baqlaabihii waa kaasaasoo kusoo dhammaaday ciidda, maasha Allah. Weli wuu kulul yahay, laakiin haddaan isdhaho wax yar aad tijaabisid ood hal xaba ka soo saartid. Bismillaah. Ops, si fiican iguma kusoo baxay, qaadada way liicaysaa. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, qaadada wax yar iga buustay, waad ujeedaan. Kolley gudihiisana waad aragtaan, laana qaadada laastiig waayo, waa iska leecleecaysaa. Markaa asxaabtayda qaaliga, baqlaabaheenina saasuu kusoo dhammaaday. Meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Number 1. Number 2.